Dhowr sano aan dib kuu celiye, ma xusuusataa muuqaaladan? Sidoo kale ma xusuusataa erayadan? Farxaanoo lugaha ayaa dhiiqa laguu gelinayaa. Dhuusamareeb 1, Dhuusamareeb 2, Dhuusamareeb 3, 8-da Februari, Ceelwaaq, Garbaharey, Badbaado Qaran. 91-kii ayaa loo noqonayaa Mineraayo, Gaylac, Maxamedow soo bax, odayaasha beesha Hawiye, Hotel Jaziira, Yuhuud maad tihiin, Jubbaland waa ay maqan tahay, Puntland waa ay maqan tahay, xayiraado diyaaradeed iyo daadgurayn ciidan. Dhowr sano hore u soo soco. Haddii aad xusuusato erayada, maxaad is leedahay maanta waa ay ka beddelan tahay? Aan kuu daayo isbarbardhigga. Kusoo dhawaada Sawirka Guud, magacaygu waa Maxamed Cabdi Xaraare. Qodobka aan maanta xoogga saari doono ma quseeyo erayo qurxoon iyo kuwo khaldan oo warqado lagu qoray iyo fikrad doorasho oo quman ama khaldan. Waxaan ka hadlayaa halista qaran ama halista qaran ee ka dhalan karta marka la qabto doorasho u muuqata in loo adeegsanayo sida qalab siyaasadeed ama xeeladaysi sharciyadeed. Waxaan maanta xubin gaaban ka soo qaadanayaa buugga lagu magacaabo Kolka Uu Jirku Dhaho Maya. Buuggan waxaa qoray qoraaga Gabor Mate. Buuggan oo ku dhidban tobannaan sano oo khibrad caafimaad ah, waxa uu dabool qaadayaa xiriirka qarsoon ee ka dhexeeya cadaadinta dareemada iyo xanuunka ama cudurrada. Waxa uu lafagurayaa sida diiqadda, doogta carruurnimada iyo doonista qasabka ah ee raaligelinta dadka kale ay u keeni karaan ama uga sii dari karaan xanuunno halis ah. Waxa uu ka hor imaanayaa fahamkii aynu ka haysanay caafimaadka, isagoo ina tusaya in wixii maanka ku jira ee aan la xallini ay jirka ka soo ifbixi karaan. Waa halka uu jirku kolkaa ka yidhaahdo maya. Nuxurka buuggan iyo kuwo lamida waxaad ka heli kartaan abka Buukoob. Kala soo deg Play Storeka ama App Storeka. Kororsa aqoon goor kasta iyo goob kasta. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay shaacisay inay qabanayso doorasho sida ay sheegtay daah furan oo loo dhan yahay, shuruucda dalkana ku fadhido. Shacabkana waxa ay ugu baaqday inay isu diyaariyaan doorashadaas. Dhammaan ereyada waaweyn ee la baahiyey waxaa ugu yaraan ka muuqda kuwo aan isqabanayn ilaa xad. Shacabkee, doorashadee, loo dhan yahaydee, daahfurnaantee. Soomaaliya cid kasta waxa ay garan kartaa oo banyaal ah oo waadax ah. Dal kala qaybsan, dastuur lagu muransan yahay, maamul goboleedyo qaar xiriirka u jaray dowladda dhexe iyo waqti xileedka muddo xileedka madaxda dowladda federaalka oo iminka gabaabsi ah. Wakhtigan gabaabsiga ah, macquul ma tahay in la qabto doorasho lagu wada qanco? Sida ay wasaaradda arrimaha guduhu u dhigtay, doorasho daah furan, loo dhan yahay, shuruucda dalkana ku fadhida. Taariikhdu hal cashir oo keliya ayay ina baraysaa oo ay nagu soo celcelisay marar badan. Doorasho aan heshiis ku dhisnayn ma dhaliso sharciyad haba yaraatee, waxa ay dhalisaa laakiin khilaaf. Sababtu waa ay caddahay. Baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya waxa uu dhowaan ansixiyey isbeddelo dastuur oo u muuqda in golayaasha dowladdu ay ku weelaysanayaan muddo kororsi iyaga gaar u ah. Juhdigii ku baxay meelmarinta isbeddelada dastuurka lagu sameeyey waxa uu ka baxay abaabulkii iyo qabanqaabintii doorasho dalka ka dhacda xilliga dastuuriga ah, waa bisha Meey ee 2026. Haddaba dooddu ma aha dalka iyo dadku doorasho ma rabaan mise. Beddelkeedu dooddu waxa ay ka taagan tahay yaa dejinaya xeerarka ciyaarta, yaase aqbalaya haddii aan laga wada qayb qaadan. Doorashada dhabtahi ma aha sanduuq, ma aha waraaqo iyo goobo codbixin oo saf loo kalo keliya. Doorashada dhabtaahi waa heshiis siyaasadeed oo dhaqan gala. Waa in dadka tartamaya, maamulada jira, mucaaradka iyo bulshadu ay ku heshiiyaan ugu yaraan saddex arrimood. 1, cidda maamulaysa doorashada. 2, xeerka lagu gelaya doorashada iyo 3, waxa dhacaya marka natiijada lagu murmo.
Haddii mid ka mida saddexdaa uu maqan yahay, doorashadu waxa ay noqon kartaa maquunin iyo hab lagu muujinayo awood, balse ma noqonaysa hanaan lagu abuuro sharciya dowladeed. Marka dowladdu tidhaahdo doorasho ayaa la qabanayaa, caqliga saliimka ahi waxuu judhiiba isweydiinayaa: tolow yaa kula jira? Haddii ay jawaabtu noqoto dad badan ma oggola, isla marka ay jawaabtaas soo bidhaamaysa ayaa halis loo bareeray. Xilli horeba ka kaalay. Calaamadaha maanta muujinaya halista jirta ma aha mala awaal, waa kuwa muuqda oo miiska saaran. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa bishan hakiyey dhammaan wada shaqayntii iyo xiriirkii uula lahaa dowladda federaalka Soomaaliya. Ubuucda muranka u dhexeeya labada dhinac, waa maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka ah, waa isbedelada dastuurka, doorashooyinka iyo awood qaybsiga. Madax hore ayaa iminka ka digaysa in dowladda federaalku ay ka baaqsato colaad ay sheegeen inay ka abaabulayaan gobollada Koonfur Galbeed. Puntland waa hore ayayba sheegtay inay joojinayso waxay ugu yeertay aqoonsiga dowladda federaalka ilaa isbedelada dastuurigaha afti qaran la mariyo, ayay yidhaahdeen. Jubbalandna sidoo kale hore ayay u hakisay xiriirka Muqdisho. Mar waxaaba jirta aan ku xasuusiyay Jubbaland iyo dowladda federaalka uu dhex maray gacan ka hadal naf iyo maalba galaaftay. Haddii uu sadar kuu baxay, aan mar kale ku celiyo su'aashii hore ama aan si kale u dhigo: sidee loo qaban karaa doorasho qaran iyadoo qarannimadii lafteedii ay dood ku jirto? Doorasho qaran waxay u baahan tahay qaran isku arka hal miis, qaran miiska dushiisa ku maaraysta arrimihiisa masiiriga ah. Haddii miiska laftiisa uu dhowr u kala jabo, sanduuqa codbixintu ma kabo, xalna uma noqdo. Waxay u badan tahay inuu sanduuqa codbixintu noqdo basiinka lagu shubayo ololka hulaaqinaya muranka siyaasadeed ee nagu soo maqan. Aan hoos u sii daadago. Waxaa jira qodob kale oo ka culus dhammaan doodaha kale. Waa muddaxuleedka ama muddaxileedka golayaasha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sadaradan soo socdaahi ma aha falanqayn, waa facts ama xaqiiqooyin. Ciddii doonta ha xeeladaysato, laakiin waxaa muhiima inaan hoosta ka xariiqno. Muddaxileedka madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo muddaxileedka baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya waxa uu ku eg yahay bisha May 2026. Mucaaradku waxay ku adkaysanayaan inay aqoonsan yihiin oo keliya dastuurkii kumeel gaarka ahaa ee 2012. Dheh siyaasiyiin xildoona, dheh madax hore, dheh madaxweyneyaal maamul goboleed, dhammaantood waxa ay isku raacsan yihiin in dastuurka 2026-ka la mariyey la macmalay. Ogoobay, intaanan barnaamijkan soo gelin ayaan dastuurka cusub ka baaray bogga rasmiga ah ee baarlamaanka Soomaaliya. Weli lama soo gelin. Weli waxaa ku jira kii 2012-kii, waayo malaha kuwii mariyey ayaa mareegta rasmiga kala masuugay in ay geliyaan. Dib ugu noqo sooyaalka siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee dalkan horay u soo maray ama u soo hogaamiyey xilliyo kala duwan. Waxaa jira sadarro qurxoon oo aadan ka waayeen dhammaadka muddaxileedkooda. Mar kasta oo muddadu ka dhammaanayso, waxa ay jantaan inay ka hadlaan wax la yidhaahdo qaran dhis. Laakiin mar haddii balaqatulxulquum lagu jiro oo uu wakhtigu kooban yahay ama gaaban yahay, kalsoonidu maqan tahay, doorasho dhinac keliya loo dhaqaajiyo waxa ay si fudud oo fudud ugu ekaan kartaa mashruuc sii haysasho awood ah ee ma noqoto mashruuc qaran dhis ah. Kuma khasbanid inaad baaris dheer ku fogaato. Waxaa cashirka ugu filan dhowaan uun wixiina soo maray innaga iyo madaxda qaranka maanta fadhida. 2021-kii, markii muranka doorashadu sii xumaaday, isbahaysyadii mucaaradka ahaa ee ay ku jireen madaxda iminka talada haysa waxa ay sheegeen in aysan sii aqoonsanayn madaxweynihii markaas jiray kadib markii muddaxileedkiisii uu dhammaaday iyadoo aanu jirin qorshe kala guur oo cad. Ku fogaan maayo, laakiin waxaan xusuustaa gacmihii shisheeye ee xeerada siyaasadeed ee Soomaaliya fandhaalka nala daray iyadoo laga baaqsan karay. Waxaan iminka rajaynayaa oo aan maanta doonayaa in laga baaqsado arrinta oo kale. Waa tii uu xilliga dowladda Maraykanku ay ku dooday inay qasab tahay in heshiis lala gaaro madaxda dowlad goboleedyada si deg deg ah, iyadoo qoraalada waaga lagu daray in political gridlock, oo loola jeedo ismarinwaa siyaasadeed ama fadhinimada siyaasadeed ee hagaasinayso dagaalka Al-Shabaab ka dhanka ah. Dabcan, firaaq kasta oo siyaasadeed iyo kala qaybsanaan kasta waxa ay dhiirigelin u noqotaa dib u dhaca amniga dalka. Waa muhiim in qodobkan loo fahmo si sii ridan oo waadax ah. Muranka doorashada Soomaaliya ma aha dood siyaasadeed ama dood sharci ah oo keliya. Sidoo kale, muran kasta oo ka dhasha doorashada waxa uu saameyn ku leeyahay arrimaha amniga dalka. Marka madaxdu isku dhacaan, go'aamada dheeliyaan, cadowgu waa uu dhiiradaa. Markay adigu kala qaybsamaan, Al-Shabaab iyo kooxaha la midka ahi waxay cidla ka helaan hadiyad qaali ah. Waxa ay had iyo jeer naawilaan in nidaamka dowladeed uu gudihiisa mashquul isku noqdo. Waa hubal in madaxdu ay intaa garanayaan, laakiin talow weyna waxa kale ee u muuqda ee uga muhiimsan qodobka. Waxaa jira tusaalooyin dhowr ah oo loo soo qaadan karo ba'a iyo basanbaaska ka dhasha muranada doorashooyinka iyo dastuur maleega. Casharka tusaale kasta oo aad eegta kaga soo baxaya waa mid keliya. Marka sharciyadda la isku qabsado, natiijadu ma noqoto mid la isku raacsan yahay oo dhista dowlad adag. Badanaa waxa ay noqotaa dowlad muran ku dhalatay kuna dhisan. Dildilaaceeda ayaana muddo kadib keenaa in ay dunto. Haddii ay ujeeddadu tahay in howlaha loo kala qaadayo sida ay u kala horreeyaan, ma jirta halis doorasho la'aan ay keentay oo Soomaaliya iminka ku horgudban. Waxaase jiri karta halis ka dhalata doorasho sharciyad la'aan ah. Haddaba, haddii aan soo ururiyo sawirka guud ee maanta, doorashadu waa muhiim. Codka tooska ee bulshadu ay ku dooranaysa madaxdeedana waa himilo qaran oo yididiilo leh. Laakiin marka muddaxileed gabaabsi ah lagu daro dastuur lagu murunsan yahay, lagu daro maamul goboleedyo isdiidan, lagu daro hannaan doorasho oo aan heshiis lagu ahayn, maxsuul kuma dhalinaya dimuqraadiyad ee waxa uu dhalin karaa qalalaase iyo qaran kala daata. Waxa Soomaaliya u baahan tahay maanta ma aha oo keliya doorasho, waxay u baahan tahay doorasho la wada leeyahay. Malaha doorasho hal dhinac uu wato waxaa laga yaabaa inay dhista madaxweyne, baarlamaan ama xukuumad, laakiin ma keeni karto wax la wada leeyahay iyo kalsooni qaran. Mar haddii ay kalsoonidu maqan tahay, sanduuqa codbixintu ma noqdo albaabka xalka mustaqbalka, waxa uu noqdaa albaabka xiisadda mustaqbalka. Ma isku kaa saaran yahay sawirka guud?